Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si aada loo adkeeyey xilli ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu kordhiyey xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, halkaasoo dagaal aada u culus uu ku dhex maray ciidamada ammaanka ee xaafadaasi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ay ka hortegi doonaan weerar walba ay soo qaadaan, sidoo kalena ay beegsan doonaan goobaha ay kasoo duulaan tagaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa hadalkooda intaasi ku daray in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne baraha ciidamada ay ku leeyihiin xaafadaasi.
Waanakoo ciidanka macawiseed meeshaa degan, nimankii gaaladaha soo weeraray. Hadda ka daba hadday noo imaadaan ilaa iyo meeshii ku ogyihiin waa daba soconayna, marka hiri doono.
Haddii isku soo dayaan mar dambo, insha Allah kama herayno, ilaa iyo Luqjalow waa daba socon karnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Midda kale, ciidamada gurmadkoodana soo gaaray. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, nimankaana waa isla joognaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa howlgallo ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan doonaya inay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab bariga gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay haatan bilowdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan, xilli halkaasi uu gaaray taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo uu booqday furmaha dagaalka, saraakiisha ciidamadana ku amray in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.